Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay xaflad saa u weyn lagu qabto Abu Dhabi sidaan qabo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maalintan muhiimaddeeda gaarkaa leh. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo oo calankii Soomaaliyana 3 beri hoos loo dhigay Brofesor Jawaari, guddoomiyihii labada goor soo noqday Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Waa idinka wada tacsiyeynayaa, Soomaaliya oo dhan uga tacsiyeynayaa, nafteenna iyo naf kasta. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Maalinka muhiimaddan leh, Soomaaliya inay muhiim tahay oo calankeeda July firstigeeda ayaa isku keenkeentay annagoo marti aynaa meel dheer idinka nimaano, idinkana gobollada qaarkood aad ka kala timaadaan. Waxaan rabnaa inaan keliya u ducayno waddankeenna isagoo wanaagsan oo meel fiican maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu maraya meel kasii sarreysa inuu inoo gaaro. Idinkana qurbahan aad joogtaan meesha ugu fiican oo Soomaaliya dadka jooga ayaa tihiin, meel wanaagsan, waddan muslina walaalaheena. Ilaahay idinkana ha idinku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hana idinku ammaansado. Waxaan keliya rabaa inaan keliya ku soo xiro Soomaaliya muhiimaddeeda, qof kasta inuu mas-uul yahay meesha uu joogo, inaynu meesha aynu maanta marayno qof walba uu ka shaqeeyo. Waxaa u malaynayaa inaa idinkana idinkoo Imaaraadka nin madaxweyne u orday, madaxweynaha waddanka haysta la orday oo aanu rabnay inuu madaxweyne noqdo, nasiibkiisa noqon inuu safiir idin noqdo, Excellency Xalane. Marka inaad ka faa'iidaysataan waddanka sidaa ula dhisi lahaydeen, safaaraddiinnu waxa ay macno yeelanaysaan markaa garab istaagtaan. Idinkana waxaa macno yeelanaysaan inaa isku duubnaataan. Waxaa og tihiin waddamada Soomaalida qurbo joogta, meesha Soomaalidu ay isku duuban tahay ayaa waddanka ay joogaanna ay macno ka yeeshaan. Ani waxaan rabaa inaa idinkula dardaarmo inaad tihiin kulli ambaasatoorayaal waddankiina matela, waddanka isku duubnaata, safaaraddiina kor u qaadaan, qof kasta oo dhibaataysanna aad iscaawisaan. Markaas ayaa calankuna macno yeelanayaan, waddanka macno yeelanayaan, idinkana isku duubnidiinnu ay macno yeelanaysaa. Waa idin wada salaamayaa, waa idin jecelnahay, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Xalanahana ha lala shaqeeya safiirka, nin khibrad leh, waddanka rabay inuu maamulo oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaa maanta safiir inta looga soo dhigay. Fikirkii uu Soomaaliya oo dhan ku hayn lahaa ayaa waxaan rabnaa Xalana inuu safaaradda kor ugu qaado oo waddanka siduu maaragtay meesha uu joogo annagana meel kasii fiican uu ay reer Imaaraad ay gaaraan. Aadaa idin salaamaya, waa idin jecelnahay. Insha Allah markaan iyo marka badan oo isku soo noqnoqon doonaa.
Walaalayaal, waxaan la yaabaa dadkeenni Soomaaliyeed arrin aad muhiim u ah oo faa'iido loo arkaayey, horumar la gaaray loo arkaayey, oo si xun loo isticmaalay, oo waxaan arkayaa dalka caqabad ku noqotay. Arrintaas maxay tahay? Waxtarkeeda iyo khasaaradeeda markii la isbarbardhigo aanan garanaynin, yacni tii roon maxay tahay? Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada. Waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga xishoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo camaray, berina meeshii buu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaroo garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi, maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigina wixii aan daawanaya meelan fadhiya, meelna kama xanuunsin. Marka walaalayaal, aniga sidii dadkan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo humihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray buu ku waansa qaadanin, oo maalin kasta inay amba madaxda barbuqaamaan. Hatta dadka qaar waxay nooga xanaagsan yihiin, war Aadmadoow iyo Xasan Sheekh nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jareen, dadaa u xanaagsan, anigu lanoola dagaalamaya. Walaalayaal, goormee ummaddii Soomaaliyeed waantobaysaa?
Oo wixii la soo maray dib u xasuusanaysa. Ani waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caaw feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayay xurriyadda intay ka qaadeen oo idaacad, telefon, yacni sawir lagu fiirsan kara ma gadan karaan, TV ma arki karaan. Waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya, Soomaalidii ku biiraysan aan xur noqonaysiin iyo habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, anigu waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin wixii sagaashameeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, annagoo dhammaanteen jeclaano Soomaalinimo, horumar, nabad annagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anuu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba barbogaan baayo, asagii la cadowsanaayo, kii humaantii wadi laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaaraayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclanaadi aan jeclaano, Ilaahay looga toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa, dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantobeen, laakiin waxaan arkaynaa siiba horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii runa lama qarin karo, dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego. Laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaraan ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalin kasta ummaddii kuu gubaabinaayo oo aad aragteen waxaas inay dadka la mid ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalanta ataa la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankeen nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo, cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadaayo. Aniga waxaan leeyahay sharca laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Marka maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeeni maanta aan u dabaaldegayno maalintii la madoobay waddanka intii harsanayday koonfurta madoowdii la joogo, oo welina midnimadii khatar ku jirto oo dad qaar yacni weli ku ganacsanayn, waxaa loo baahan yahay arrintaasna waxaa lagu heli karaa wanaag aan sheegay haddaan ka wada shaqayno, haddaa dad markaas ay isku soo noqon karaan. In maanta 64 sano kadib, walaalayaal, annagoo shalay inta ka tabardaran, ka dhaqaali yar, ka aqoon yar, iyo dalkan dhammaantiis yaan dadkeennii na dhalay, odayaasheen hore yay horeeyeen. Maantana annagoo meeshii ka aqoon badan, ka dad badan, maanta in dalkeena la hunguriyeeyo oo qayb ka mid ah anigaa qaadanaya, awoodaan ku qaadanaya, mana idinka rabona lagu dayo. Walaalayaal, ti ciddii taas ku waantawi weyso, aniga ma aaminsan inuu caqliga istaam yahay, walaalayaal. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu gobinayaa. Guul baan noo ballaabatay, Allaha noo siyaadiyo. Wejigii hore wax badanaa iska bedelay, dhammaystirkeeda la nooga baahan yahay. Sida caawa Xamar looga damaashahadayo lamaga damaashadayo dhammaan degmooyinka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa 2025-ta in saas loogu damaashaado oo aan cadowga ka dulqaadno oo aan intaas aan isku baxaysano, aan isku baxaysano. Taas aniga ummadda Soomaaliyeed ku gabaabinayaa. Walaali, anagu waxaan diyaar u nahay Ilaahay hortiis waxyaalaha beenta iyo barbaqaanda baraha bulshada sheegaysa kuma jirno. Dalkaasi iyo dadkaasaan u dhaaranay, waxaana naga go'on in ummadtaan daacad ugu shaqeyno, taasaa naga go'on. Waxaan u baahannahay shacabweynaha Soomaaliyeed inay beenta dhegaysanin oo runta baraatikada dhegaystaan iyo horumarka ballaawaday sidii lagu dhammaystiri lahaa u guntudaan, u arkaan beenalyaalka naga aamus inay yidhaahdaan. Walaalayaal, ani saasaan soo jeedinayaa. Warka kuma dheerahay, madaxweynaha ku soo dhaweynaya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow si aad hadalkaaga imaal.